Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay dib u dhiska lagu sameynayo tuulada ciyaaraha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ku dhawaad 30 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo lagu dilay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hor yimid xubin kaxayuubintii golaha aqalka sare ee lagu sameeyey. Qodobka dibadda ee warkeen aad ku daawan doontaana wuxuu yahay ugu yaraan 29 ruux oo ku geeriyooday weeraray ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza. Qodobada iyo waxyaabihii kale warkeena kusoo kordha ayaad ku daawan doontaan. U diyaar garoob iyagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo tuulada ciyaaraha Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay dib u dhiska lagu sameynayo tuulada ciyaaraha Muqdisho oo garoomo cusub laga hirgelinayo. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in Muqdisho ay ku tallaabsatay waa cusub oo dhanka horumarka ah. Si loo xaqiijiyo arrintaasi ayuu sheegay in loo baahan yahay iskaashi iyo sidoo kaleeto wadajir markaasi la sameeyo. Dhallinyarada ayuu ku sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in lagu horumarin karo dhinaca ciyaaraha, lana tusaale qaadan kara markaasi xiisaha iyo sidoo kaleeto xamaasadda loo muujiyey tartamadii ugu dambeeyey ee dhacay, sida uu hadalka u dhigay. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsata ayaa iska kaashanaya howshan dib u dhiska loogu sameynayo garoomada burbursan ee markaasi tuulada ciyaaraha, kuwaas oo aan dib u dhis aan lagu sameynin tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka. Waxaana hadda muuqanaya markaasi in loo qaaday tallaabo dhinaca ku saabsan horumarinta garoomada ku yaala tuulada ciyaaraha Muqdisho. Ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa lagu dilay howlgal gaar ah oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 251aad ee guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab, ayaa guulo waxay ka gaareen weerar kooxda Shabaab ee ku qaaday deegaanka lagu magacaabo Raasqabow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ururka 251aad ee guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab, Maxamed Xasan Abuukar Dhala Dheere, ayaa uu la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in ciidamadu ay ka hortageen weerar ugu yimid kooxda Al-Shabaab, isla markaana khasaare xoogan ay gaarsiiyeen xubnihii weerarka kusoo qaaday. Geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa cashar u dhigay khawaariijta oo isku dayeen inay markaasi weerarto saldhigga ciidamada xoogga dalka ee deegaankaasi Raasqabow, waxaana halkaasi looga dilay 25 dhagarqabe, ayuu yiri taliya Maxamed Xasan Abuukar Dhaladheere. Waxa uu intaasi uu ku daray taliya Dhaladheere in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee weli ay sii bacsanayaan farxadka xubnihii weerarka kusoo qaaday saldhigga deegaanka Raasqabow ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya uu hayay markaasi xogta xubnaha Shabaabka ah ee weerarka la damacsanaa xerada ciidamada dowladda ee deegaankaasi ku taala ay ka hortageen weerarkaasi. Weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Raasqabow ayaa kusoo aadaya iyadoo gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka mid yahay markaasi gobolada sida xoogan ay uga socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab, kaasoo la doonaya in kooxda looga saaro guud ahaanba deegaanada hadda gacantooda ku jira. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hor yimid xubin kaxayuubintii lagu sameeyey ee golaha aqalka sare uu ka tirsanaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa si adag wuxuu uga hor yimid tallaabadii uu shalay guddoomiyaha aqalka sare uu uga xayuubiyey xubinnimadii kursiga golaha aqalka sare. Saalax Axmed Jaamac ayaa tallaabadan xilka xayuubista ah ee uu markaasi uu qaaday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ku tilmaamay mid sharci darro ah oo markaasi baalmarsan dastuurka dalka. Waxaan caddaynayaa in warqadda uu soo saaray guddoomiya Cabdi Xaashi aanay lahayn markaasi wax saldhig sharci ah oo ay tahay markaasi waxba kama jiraan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac uu ka hadlayay markaasi xubinka xayuubintii markaasi golaha aqalka sare ee lagu sameeyey. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta waxa uu iska beri yeelay in uu ka maqnaa dhammaan kulamadii golaha aqalka sare, waxaana uu sheegay in uu ka qayb galay kulamo golaha aqalka sare iyo sidoo kaleeto kulamo wadajir ah oo ay wada yeesheen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Si kastaba haatee, markaasi xilka xayuubinta Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa golaha aqalka sare waxay ka dhex dhalisay dood xoogan oo markaasi haraysay gudaha aqalka sare, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in kursigiisa loo wado in loo magacaabo ama loo dhiibo Ibraahim Iile Suleymaan oo horey usoo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo kusimaha ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo, kaasoo ay kaga hadleen xaaladda dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo kusimaha ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo. Kulankan oo ay warbaahintu dibadjooga ka hayd ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kaleeto arrimo la xiriira sababaha keenay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ka tago magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli uu socday shirkii golaha wadatashiga qaran oo uu isaga baxay. Waxaana markaasi dabcan la eegayaa waxyaabaha sida gaarka ah ay mas-uuliyiintan ay diiradda u saaraan. Kusamaha ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan ayaa ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee markasta ka qayb qaata xalinta khilaafaadka soo kala dhex gala madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka, si markaasi horey loogu sii wado dowlad dhiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa horey u sheegay in weli uu socdo shirkii golaha wadatashiga qaran oo ay ka maqan yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa nabadoon caan ah oo habeenkii xalay ah lagu dilay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kooxa bastoolada ku hubaysan ayaa xalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay ku dileen nabadoon Yacquub Xasan Xaaji oo ka mid ahaa nabadoonnada sida weyn looga dhex yaqiinay magaalada Baydhabo. Dilka nabadoonka ayaa ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Bardaale ee magaalada Baydhabo, waxaana goobta si deg dega markaasi ugu baxsatay dableydii geysatay dilka nabadoonka. Laamaha ammaanka magaalada Baydhabo ayaa howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxaha geystay dilka nabadoon Yacquub waxay ka wadaan xaafadaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto markaasi goobaha markaasi ku hareereysan halkii dilku uu ka dhacay ilaa iyo maanta oo ciidamadu halkaasi howlgallo ay ka sameeyeen. Howlgalladaas ayaa la sheegay in ciidamadu ay kusoo qabqabteen dad tuhmanayaal ah markaasi lagu tuhmayay inay ka dambeeyeen dilka xalay loogu geystay magaalada Baydhabo nabadoon Yacquub Xasan Xaaji. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa inta badan ka dhaca dilalka qorshaysan ee nuucan oo kale ah iyo sidoo kaleeto weeraro gaadma oo mararka qaar ay geystaan gudaha magaalada Baydhabo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Qodobadii gudaha warkeenna ayaa soo daawateen, markaana akhbaaraadka dibadda. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters, ugu yaraan 29 ruux ayaa waxay ku dhinteen duqeymaha Israa'il ee markaasi ay saacadihii ugu dambeeyey ay ka geysatay bartamaha iyo sidoo kaleeta waqooyiga Gaza, siday sheegayaan markaasi howlwadeennada caafimaadka. Ciidamada difaaca Israa'il ayaa waxa ay markaasi howlgal kale ay ka bilaabeen aagga deegaanka lagu magacaabo Jabiila toddobaad ka hor, iyaga oo sheegay in markaasi Xamaas halkaasi ay ka bilowday inay dib isugu hagaajiso kaabayaasheeda, islamarkaana ay sheegtay inay bartilmaameysanayso. Tiro lagu qiyaasay ilaa iyo 150 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay halkaasi, sida ay sheegeen saraakiil caafimaad ah oo ku sugan gudaha Gaza. Dadka barakacayaasha ah ayaa sheegaya in ciidamada Israa'il ay aaggaasi hareereeyeen, iyagoo ku amraya markaasi in ay wadiiqooyin kooban ugu baxaan, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay in deegaankaasi ay kasii wadaan duqeymaha iyo sidoo kaleeto markaasi howlgalkay ka wadaan. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa kalenu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn odole, sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.